Somaliland oo kumanaan kun oo ciidamadeeda macwiisleyda ah ku soo daabulaysa aagga Oog iyo ciidamada SSC oo kusii durqaya dhinaca Oog. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa, rasaas goosgoosa ayaa halkaasi ka dhacaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Wararkaasi waxaad ka daawanaysaan Madasha Online, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynaya. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Somaliland ay dhowaanahan qoranayeen ciidamo loogu magacdaray Macwiisley, oo ah ciidamo miyiga fog ee deegaanada Somaliland laga soo uruurinayo, hab qabiilna loo soo kicinayo. Ciidamadan ayaa loo sheegayaa in Daarood ay Somaliland qarka u saaran yihiin inay qabsadaan dhulka Somalilandna intiisa badan lasoo qabsaday oo loo baahan yahay inay difaacaan. Ciidamadan waxay u badan yihiin qabiilka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay la mid yihiin ciidamada macwiisleyda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aas-aasay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale ciidamadani ay yihiin ciidamo qoryahooda loo qeybiyey oo dowladda Jabuuti in ay keentay qoryahaasi la sheegayo, islamarkaana ma aha kuwo u diyaarsan hab ciidannimo, laakiin waa kuwo markaasi awood u leh inay rasaas ridaan. Somaliland ayaa u aragta, maadaama ciidamadeedii jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay 25-kii Agoosto aagga Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys, ciidamadeedana jab xooggan loogu geystay, maxaabiis badanna looga qabtay, inay ku aargudan karto oo keliya ciidamo macwiisley ah. Waxaana istaraatiijiyadan Somaliland ay ka xaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu macwiisley u adeegsanaysa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan ciidamadan macwiisleyda ah in lagu soo daabulayo aagga Oog, islamarkaana xaafado ka tirsan Oog lagu arkay ciidamadan oo aad iyo aad u feejigan, islamarkaana u muuqda inay u diyaarsan yihiin dagaal ay la galaan ciidamada xaqudirarka SSC oo xuduudahooda jooga. Aagga Guumeys ciidamada SSC difaacyo adag ayay xirteen oo waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa waxaa ka socda Oog. Sirdoonka SSC ayaa sidoo kale waxay heleen xog ku saabsan in ciidamadan macwiisleyda ay tiradoodu ka badan tahay 5000, islamarkaana qaarka hadda la keenay mooye qaar kalena ay kusoo wajahan yihiin isla halkaasi, islamarkaana lacagaha lagu bixinayo ciidamadan macwiisleyda ah ay Jabuuti iyo Somaliland iska kaashanayaan. Haddaba su-aalaha dadka ay isweydiinayaan ee halkan ka dhashay ayaa waxaa ka mid a, daawadayaal, ciidamo macwiisley ah Somaliland ma difaaci karaan haddii ay 30kii sano aynu kasoo gudubnay ciidamadii ay Somaliland dhisanaysay wax ka qaadi waayeen ciidamada SSC? Sideese ciidamadan ugu dhiiran karaan inay dib u qabsadaan deegaanadii lagala wareegay ilaa iyo magaalada Laascaanood? Waa su-aalaha ugu badan ee baraha bulshada laysku dhex weydiinayo, taasi oo aan la ogeen jawaabteeda rasmiga ah waxay noqon karto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasiyiin badan ayaa ku dhaleeceeyey in mar kale uu doonayo hog inuu kusii rido Somaliland, islamarkaana waxay uga digeen in haba yaraatee uu isku dayo Muuse Biixi Cabdi dagaal rogaal celisa inuu qaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay u sheegeen wax kasta oo ka dhaca halkaasi mas-uuliyaddeeda in isaga uu qaadayo, loona baahan yahay in uu ka fekero sidii uu uga fogaan lahaa khatarta kusoo wajahan Somaliland oo ah in mar kale wiilashaasi la laayo. Askarta Somaliland ee ku jirtay Gooja Cadde ayaa waxa ay la kulmeen wax la yaab leh. Ciidamadaasi ayaana laga furtay dhammaan hubkoodii, qaar ayaa la dilay, qaar ayaa firxaday oo gaajo ugu geeriyooday duurka, halka qaarna maxaabiis ahaan loo qabtay. Waxaana ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii aagga bari ee dhinaca Somaliland u qaabilsanaa Gooja Cadde iyo agagaarkiisa, wuxuuna ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa in la laayo dad badan oo aan waxba galabsan oo reer SSC ah. Tan iyo duulaankaasi marka uu dhacay, Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya in uu raadiyo waddo kasta oo uu uga aargudan karo reer SSC, isaga oo raadinaya fursad ah in Jabuuti ay xitaa diyaarado ku taageerto Somaliland si duqeyn loo fuliyo. Somaliland ayaa labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay waxay xoojisay soo bandhigidda waxay ugu yeertay kooxo argagixiso ah oo kusoo qulqulaya dhulka SSC. Gaar ahaan Somaliland waxay sheegtay, daawadayaal, in dhinaca Laascaanood ay soo gaareen Fu'aad Shongolle iyo weliba 600 oo askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo baxsaday dagaalada iyo duqeymaha xooggan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Shabaabka ka dhanka ah. Sidoo kale isla maalmo gudahood Somaliland mar labaad ayay arrintaasi ka hadashay oo waxay yidhaahdeen Buuhoodle ayaa haddana Al-Shabaab kale ay soo gaareen, kuwaasi oo kasoo baxsaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana Al-Shabaab halis ah oo haddii aan laga qaban dhulka SSC khatar xooggan keeni kara.
Walaaca ay qabto Somaliland ayaana dadka qaar ay ku saleeyeen inay tahay in caalamka ay tusto reer SSC inay yihiin Al-Shabaab, islamarkaana Somaliland ay duulaan ku yihiin oo ay tahay in la iska qabto. Marka la fiiriyo istaraatiijiyadda ay haatan ku shaqaynayso dowladda Khaatumo ayaa waxay tahay mid waadix ah oo ay ku muujinayaan inay yihiin dowlad ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya, islamarkaana argagixiso aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana Cabdimadoobe oo ah taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo uu yahay nin dadkiisa iyo deegaankiisa usoo gurmaday, aqoontiisana uga faa'iideynaya, Somalilandna aysan howlahaasi geli karin. Iyadoo marxaladaas ay jirto, daawadayaal, ayaa dad badan ay soo saarayaan aragtida ah in Somaliland hadallada ay sheegayso ee Al-Shabaabnimada istaraatiijiyad dagaal ay qayb ka tahay oo ay doonayso in ay dacaayadaasi caalamka ka gado, kadibna loo arko in Al-Shabaab ay yihiin guud ahaanba askarta iyo madaxda reer SSC oo isku dhaarsaday in dadkooda iyo deegaankooda ay ka difaacdaan Somaliland oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay gacanta ku haysay dhulkooda, islamarkaana halkaasi dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawadayaal, mar kastana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaalada inaad u daawato. Boggeena Facebook iyo YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Bogga Facebook 40,000 oo qof ku dhowaad ayaa nagu xiran, adiguna saaxiibadaasi inaad qayb ka noqoto ayaan rajeynayaa. Iminkaba booqo oo like iyo follow dhe pagekeena Facebooka. Sidoo kale waxaad naga soo raaci kartaa baraha aynu ku leenahay YouTube-ka oo markaasi aad adiguna ka heli karto xogo dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee xilligan markaasi uu wajahayo dalkeena. Meel kasta oo warbixin ay ka jirtana warbaahinta Madasha Online way kusoo gudbinaysaa. Waxaa ujeedadeenu ay tahay la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka dadka ka hor yimaada midnimada Soomaaliweyn, la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo diidan in Soomaaliya horumar ay gaarto, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Wararka Somaliland haddii aynu sii ambaqaadno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa waxay ka heli jirtay bil kasta malaayiin dollar magaalada Laascaanood oo keliya. Haddase wixii oo dhan meesha ayay ka baxeen oo xitaa dhulkii kale ee ay haysteen gacantooda ayaa laga saaray. Waxa ay raadinayaanna waxaa lagu tilmaamay dhaqaalahaasi aadka u tirada badnaa ee Somaliland sida joogtada ay uga heli jirtay dhulka SSC. Reer SSC ayaa isku tashaday, dhowaana rajo badan ka qaba in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi buuxa ay ka helaan maamulkooda, iyagoo tilmaamay in la gaaray xilligii dadka reer SSC ay aayahooda ka tashan lahaayeen, cid kasta oo ka hor timaadana ay iska dhicinayaan, iyagoo sheegay inaysan dhinacna u dhaafeen xuduudooda ugu dambeysa oo oog xitaa aysan dooneen inay tagaan, laakiin haddii oog rasaas looga soo rido ay iyaguna iska dhicin doonaan oo markaasi ay gudaha u geli doonaan oog ilaa iyo meel u dhow Burcana xuduudda rasmiga ah ee dowladda Khaatumo ay noqon doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.